Daahir Aweys ayuu xisaabiye u ahaa markii aanu ku dagaalamaynay Boosaaso. Xisaabiye wuxuu ahaa guud isagu Saciid Cabdulaahi Deni.
Daniyow, dalki dumisay Puntland iyo Soomaaliya kulli waa soo dumisay. Hadduu Allaha alla yahay oo aad islaam tahay, nooga tag dadka.
Isimadaannu taageersannahay. Dani waxa weeye madaxweyne xilkiisii dhammaaday oo digtaatoorinimo iyo dibindaabyo waddanku hayo weeye. Marjaca loo noqdo oo maskaxda saliimka ahayaa waa isimada. Go'aanka isimadu soo saaraanna ninkii ka hor yimaadaa xeerada salkeedu soo taabanaya.
Anigoo ah afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland, Cabdirisaaq Axmed Faarax Madaxmadow, waxaan ka hadlayaa dhacdooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay Puntland. Waxaa loo baahan yahay magaalo madax weeye, nabadgelya, nabadgelyaa loo baahan yahay, nabadgelyo, nabaddaa ina deeqda. Shacabka in lagu dagaalamo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay annagu isimada warkoodii iyo xukunkoodii iyo taladay soo jeediyeen baan haddaannu shacab nahay ayidsannahay. Waxaana loo baahan yahay, magaaladan dhacdo badan baa ka dhacday, inaan mar dambe lagu dul dagaalamin, in bannaanada layskula baxo. Wixii horena haba yaraatee ma hayno.
Nabaddu waxa weeye waa qaali. Magaaladan dhacdooyin badan baa ka dhacay, dagaallaa ka dhacay. Dagaalladaas dad ayay macnaha dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dhibaataa ka dhacday, dadka masaakiintaa baa ka qaxay. Waxaan leeyahay, aniga magacayga waxaa leeyahay Cabdirashiid Cali Samantar. Waxaan leeyahay magaalada xabad waxay leedahay waa soo aragnay. Xabadda magaalada iyo shacabka iyo dadka caanooleyda iyo maatada aan u adkaysan karin iyo bukaanka yaalla ha laga daayo. Rag gaara ayaa waxa weeye waxay ka wadaan xiisado qaldan. Xiisadahaas waa in laga joojiyaa dadka shacabkaa. Nabadda ayaa ina deeqda. Nabaddu waa qaali. Nabaddu ninka haystaa ma oga, laakiin ninka nabad la'aantu ku dhacday baa waxay tahay nabaddu. Ninkaasaa og. Ninkii dagaal soo maray ama dagaalami jiray waa og yahay nabaddu waxay tahay. Waxa weeye meeshan waa caasimaddii Garowe, waa lafdhabartii Puntland oo la isugu imaanayey. Waa in nabadda la adkeeyo. Annagu haddaannu shacab nahay waxaan taageersannahay isimada codkoodii, maamulkoodii. Maljaca ugu dambeeyo Puntland loo noqdo iyaga ahaa. Cidda loo tago awalla Puntland asaastay oo dhistay waa isimada. Isimada waxa weeye waa taageersannahay, codkoodana waa taageeraynaa. Ciddii ka hor timaadana isimada codkooda, insha Allahu gacan bira ayaa lagu dhigi doonaa, gacanta ayaa lagu dhigi doonaa isimada cidda mucaaradda ama ka hor timaadda. Magaaladanna hadda waxaa dhibaatada ka keenaya raggii 92-dii nagula diriiray ayaa dawladda 5-tii sano madax looga dhigay oo ay ku sii daayeen aqoon, macnaha ragga aqoonta u leh, isimada, waxgaradka, odayaashu ay u dhiibeen. Waa 92-dii raggii nagula dagaalamay dalka. Nimanka hadda maanta isku haysta oo labada dhinac magaalada ka fadhiya oo gabdhaha caanoolayda xabadda ku ridaya, mana yaqaaniin xabadi waxay tahay iyo qax wuxuu yahay iyo dhibaata waxay tahay. Waa niman laysaga dhiibay dalka kuna qabsaday waxa weeye si tartiib tartiiba iyo laaluush. Waxaan ku bogaadinayaa odayaasha iyo isimada nimankaas 92-dii dalka kula dagaalamay, nagula dagaalamay, oo Siciid Cabdulaahi Deni ka mid yahay. Daahir Aweys ayuu xisaabiye u ahaa markii aanu ku dagaalamaynay Boosaaso. Xisaabiye wuxuu ahaa guud isagu Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha hadda xilka haya. Annagu waxaanu leenahay maatada iyo dumarka iyo dadka makaska xabadda ha nooga daaya nimankaas. Xil dambana dalka hadday ka degtaan oo laga qaado kala kan xilkoodii waa dhammaaday. Wax yar baa u harsan madaxweynaha hadda xilka haya Siciid Cabdulaahi Deni, waa inuu isaga degaa xilka markaa uu dhammaado si sharaf leh, sidii madaxweynayaashii hore oo ka tegi jiray dalka. Waa inuu si go'isa ka qaataa markii doorashadu soo dhowaato. Anigu intaas ayaan leeyahay. 92-dii raggii nala dagaalamayna in xil loo dhiibaa waa ka mamnuuc. Dalkan rag baa u soo dagaalamay, rag baa shisheeyihii kula soo dagaalamay.
Rag baa dhibaatooy, rag baa derbiyo u soo seexday, rag baa ku dhintay, rag baa ku agoomoobay, rag baa ku indhabeelay. Intaasu iyadoo xaqla'aana ayaa waxaa qabsaday wiilashii saliid ku jiri jiray oo 92-dii Cabdullaahi Yuusuf, markii anigu aan ka tirsanaa ciidamadiisa, nagula dagaalamay gobollada bari ee Puntland hadda ay ka koobanto, shanta goboloo Puntland ka koobanto oo hadda iyo Buuhoodle ayay nagula dagaalameen. Dagaaladay soo qaadeen dadkoo dhammi waa og yahay. Waa nimanka hadda dalka nasiirka dalka ay odayaasha iyo isimadu u dhiibeen. Nimankaa waagi hore iskama garan. Nimankaa waa in la iska ilaaliyo oo indho dheer loo yeesho, xilkana loo dhiibo nin askariya oo waddaniya oo raggii dalka u soo dagaalamay oo dhibaatada u soo maray. Waa in madaxweyne looga dhigo oo qaban kara oo maatada dhaqi kara. Kuwa hadda xabadda ka ridaya magaalada dhexdeeda ama dadka maatada laynaya, bannaanka u baxa. Ninkii isdoonaya waa inuu bannaanka isuga baxa, ausan maatada iyo dumarka naga layn iyo ciyaalka. Haddii kale waxay noqonaysaa inaannu meel ka noqonno oo reer baadiyahayaa wacno oo ninka aqoon la wacno oo nimankaa dagaalka ka wada magaalada casuumadda ama ku soo duulay ama ciidamada ku soo daabulaya aannu gacan bira ku dhigno. Maxaa yeelay rag baanuna.
Horta wixii dhibaato ah oo waddanka ka jira Allah hayso. Haddeer anugu ma arko qof iyo cod laga hadla iyo 66 la aaday iyo waxa in laga hadla maaha. Waxaa laga hadlayaa dalka nabadgelyadiisa iyo badbaadadiisa. Ninka wax garanaya, dadku waxyaala kale isweydiinayaan, ku habsaamayaan. Garowe waxay ahayd Puntland meesha ugu nabad badnayd, la isugu imaan jiray. Kii Gaalkacyo ka soo qaxa imaan jiray, kii Boosaasa ka soo qaxa imaan jiray, kii meel kale ka yimaada u soo qaxi jiray. Haddana waxay noqotay furin xabadi ka dhacayso oo maalin walba dad maataa iyo dumar ay ku dhimanayaan. Waxaana keenaya oo keenaya waa macnaha maamul xumo iyo garaadyari iyo mas'uuliyad la'aan. Markii la fiirsho dawladda, markii la fiiriyo, waxaa moodaa inay kaalinteeda iyo mas'uuliyaddeeda inay gabtay. Kuwa ka soo horjeedaana iyaguna ayse wax wey macnaha ruuxoodu ay dalka u daneen oo dembi ka galeen, oo ruuxoodu hadday israadinayaan oo nimanku islaynayaan, madaxtooyada iyo xeryaha ciidanka iyo ha isku laayeen, ha iskula baxeen. Laakiin dumarka dhexdiisa in la isku xabadeeyo, maalba dad maataa ku dhinto, wax meesha ku jira maaha, waa caqli xumo runtii. Marka dalka anigu waxaan kale ka hadli maayo. Haddii reer Puntland israbto oo gobol walba, Sanaag kan jooga iyo kan Boosaaso jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Buuhoodle jooga iyo kan Sool jooga, waa isku dan. Hadday waxgarad leeyihiin oo dad labayna leeyihiin, Puntland la rabo kulli lexjecla ka hayso, masiir midaysan ha laga soo saaro. Haddii kale dadku awalba tol wax isku darsay ha kala guuro oo nin walba isagoo nabdan gobolkiisa ha aado. Maxaa la isugu hakranaya? Kuwaa waxay leeyihin qof iyo cod baan rabnaa. Nin weyn baa oranaya qof iyo cod baan rabnaa. Mid baa wuxuu leeyahay 66 baan rabaa. Shacab masaakiin oo aan waxba aqoon u lahayn baa la weydiinaya.
Nimanka siyaasiyiinta ahi dad nooma wadaan. Hadduu allihiin alla yahay naga taga. Daniyow, dalkii dumisay Puntland iyo Soomaaliya kulli waa soo dumisay. Hadduu allaha alla yahay oo aad islaam tahay, nooga tag dadka. Ma shahaadataa nin islaama ma tahay? Diinta islaamka ma ku dhalatay? Allaha hadduu alla yahay nooga bax dalka. Mucaaradkow, nimankii shalay dani waday baa tihiin, dan nooma haysaane. Hadduu allihiin alla yahay naga tag. Erayadii isimadaannu taageerray, iyadaannu soo dhowaynay, iyadaannu ku caanomaalaynaa, khayrkaa noogu jira. Nimankiina siyaasiyiinta ahay, Ilaahay baannu idinka magagallay, naga.
Dadweynaha Puntland go'aankii isimada iyo marjicii loo noqon jiray inay qaataan taladoodu waxay tahay, taasaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay marka oo hadalkaygu ku soo gunaanadayaa, xabbadda iyo burburka iyo qalalaasaha siyaasiyiinta ay isku hayaan waxa weeye waa in dalka laga joojiyaa. Waa in go'aanka isimada iyo waxa ay soo saaraan dadweynuhu qaataa, dalkana lagu hoggaanshaa. Wabilaahi tawfiiq.